Akhyaartayada aanu jecellow, guud ahaantiin waad salaamantiin, iyadoo maanta warbixinteenna aynu ku lafaguri doonno isla markaasina aynu ku jaleeci doonno dalkaasi Baakistaan ayaa waxauu ka mid yahay wadannada ugu wadada xun caalamka. Haddaba aynu ku bilowna ee warbixinteenna waxaynu ku jaleeci doonaa isla markaasina aynu ku soo qaadan doonaa dalkaasi Baakistaan ayaa waxa weeye wadannada ugu khatarta badan wadooyinka dhinaca caalamka marka loo eego, oo uu ka mid yahay wadooyinka ugu halista badan. Sababtu wax kale maaha ee waxa weeyaan buurahaasi dhaadheer oo ay markaasi dhinacyada ay ka marayaan wadooyinka markaasi gaadhigii ka tuuraa uu yahay xaalkiisu mid allow sahalaa. Buurahaasi dhaadheer ayaa fiidkooda waxaa lagu qiyaasaa inay kor u dhaafayaan 400 oo fiid. Darawalka halkaasi u badheeraya ee maraya ayaa waxa uu yahay darawal markaasi wadista gaadiidka, dhinaca wadista gaadiidka khibrad dheer u leh, inkastoo ay mararkii qaarkood khatari soo food saarto ay ka duulaan jararkaasi dhaadheer ee buurahaasi Baakistaan. Ninkani ayaa naftiisa khatar geliyey, waxaanu badbaadinayaa wiilkan isagu biyaha ka dhex tallaabi kari waayey. Ninkani ayaa naftiisa khatar geliyey, waxaanu markaasi badbaadinayaa, ilaabaha wax badbaadshee, wiilkaasi biyahaasi xawliga ah ka tallaabi kari waayey, awoodi kari waayey, wiilkaasi isku dayi kari waayey inuu ka tallaabo biyahaasi xawliga ka soconaya ee ka soo markaasi daatay amase ka soo rogmaday buurahaasi dhaadheer ee dalkaasi Baakistaan. Buurahaasi dhaadheer ee dalkaasi Baakistaan ayaa waxay inqaar biyo badan soo roga xilliyada markaasi roobabka waaweyni da'aan, iyadoo gaadiidka iyo dadka rakaabkiiba muddo dheer ay ku qaadato inay ka dhex tallaabaan wadooyinkaasi rafka ah ee markaasi biyuhu rogmanayaan, iyagoo muddo dheer dul taagnaada isla markaasina ku xanibnaada. Cimilada oo aada u xumaatay ayaa gaadiidka ka dhigtay qaar markaasi dul hoganaya togaga waaweyn ee biyahaasi markaasi dooxyadaasi biyuhu xawliga kaga rogmanayaan ilaa ay ka dhammaanayaan. Darawaliinta ayaa waxayin qaar khibrad badan, laakiinse mararka qaarkood waxay soo food saarta in baabuurtoodu ay gadoonto oo markaasi gaadhigu la dhaco. Arrintu si kastaba ha ahaatee, dalkaasi Siberia ayaa isna waxaa la tilmaamaa dalalka Afrika ku yaala ee markaasi wadaxumadu ay ka jirto. Iyadoo laftigeega dalkaasi Hindiya oo ah wadanada hore uga maray dhinaca wadooyinka ayaa haddana waxaa jirta wadooyin xaaladoodu ay tahay wagash wagash oo gaadiidku markaasi ay ka baqdaan inay ku dul safraan. Warbixintaasi waxaa idinla wadaagay, halkana ka soo jeedinayey aniga oo ah Master Ayuubi. Akhyaara, intana warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doonana, saas iyo isma dhaafna, wabilaahi towfiiq. Akhyaartayada aan jecelow, guud ahaantiin waad salaamantiin. Warbixintaasi waxaa halkaa ka soo jeedinayay isla markaasina isku soo dabariday aniga oo ah Cidruus Cismaan. Intana warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas iyo isma dhaafno, wakhtigu haydii wacnaado, wabilaahi towfiiq.
Daalaynu joogne andacalka dhaafne, daalaynu joogne andacalka dhaafne, dusha ceeri gaabiyo dayaxadaagteede ciyaara dad bowbogiyo ay ku dambaysay bareedo. Duxadii Nugaal iyo haradii danooday dafka tahay xareedii xooluu durduurteen, dar Ilaahay beeshuna u ducaysanayso, daristuba ayaanta ilaynay daymada u baahane. Dibad aadi mayno ilayn dooni mayne, dhaqankeenna dahabka dadkulama wadaage, dalalkeenna fara badan dalxiisaadu aadide.
Haddii aad leedahay adebacsanaatide, dookhadii aad leedahay adebacsanaatide.